La adhilahan jabay ileen mabooga, la abaaraha dhacay ileen mabooga, la hobaleeyo la jeeya gaabane.
Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa booyado biyo dhaamisa gaadhsiisay dadka iyo xoolaha ay abaartu saamaysay ee ku dhaqan deegaano hoos yimaada degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Waxaana gurmadkan biyo dhaamiska ah dhaqaalihiisa soo bixiyey qaar ka mida qurbajoogta reer Somaliland ee ku nool dalalka Carabta, sida uu telefishinka Horn Cable u sheegay Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma.
Booyadahan biyaha maanta halkan taagan waxa soo bixiyey hablaha madaqad sharqiya degan, Ilaahay khayra siiye, reer Sacuudi Carabiya oo Damaam iyo Dahraan iyo Togbe iyo u qaybsan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxay soo mariyeen sheekheena, Ilaahay khayra siiye, Xasan Cabdisalaan. Waxaana u damqadeen ummadooda ayay u damqadeen. Waxaan leenahay halkii aa ka soo saarteen miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Halkan waxaa taagan 17 booyadood ay taagan. Guud ahaan waxaa weeye 23. Shalay saddex baan u dirnay xagga Salaxley, dorhadna waxaan u dirnay haddii leedna xagga Burco, saddex booyadood haddii leedma loo diray. Kolley waana isdaba soconaysaa oo ayaamka o dhan insha Allah bilaa kale kolba wixii aanu tari karno ummadda waanu kolley waanu wadaynaa. Dadka daawanaya ama dhegaysanaya waxaanu leenahay walaaladiin ku dayda oo hablihiina khayrka badan ku dayda. Waxaan leeyahay inta roobku da'ayo Ilaahay ba roobka inoo shubi, oo Ilaahay baynu baraynaa, oo Ilahay baynu gacmaha hoosaysanaa, oo Ilahay waxaan ka baryaynaa isaga qaata inuu naga soo gaadho. Waxa ma waraabin karno, waxa ma qaban karno, itaalkani waa yar yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa isaga qaata inuu naga soo gaadho.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo haweenka deegaano hoos yimaada degmada Faraweyne ayaa u mahadnaqay hay-adda Alraxma una duceeyey haweenka qurbajoogta reer Somaliland ee ku nool Sacuudiga, islamarkaasina ugu deeqay biyo dhaamiskani.
Waxa weeye Ilaahay baa mahadleh marka koobaad, marka labaad hablaha reer Sacuud Carabiya ee soo baxsaday sadaqadda aa arkaysaan ee ballaadhan iyana Ilaahay ha barakeeyo.
Waxaan u mahadnaqayaa hablaha Sacuudi Carabiya jooga ee mandaqada sharqiya jooga ee dadkooda u soo naxariistay ee sadaqadaa baxsaday. Ilaahay halkii aa ka soo saarteen ha idin barakeeyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Deeq dadka yagiina siiyeen waanu guddoonnay. Sheekha loo soo dhiibay, Sheekh Xasan Cabdisalaam, ee intuu ka soo qaaday gacantayada soo geliyey, iyo Cabdallah Alraxma oo na soo gaadhsiiyey, aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa.
Ilaahay baa mahadnaqle. Hablahana waanu u mahadnaqaynaa, waananu u ducaynaynaa. Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Sharqiya ka soo diray, qolada ay u soo dhiibeenna mahad bay mudan yihiin. Waxay dheeri weliba u leeyihiin ogaanshaha aynu ogaadeen.
Waxa weeyaan hablahaasi Sacuudi Carabiya na soo caawiyey haddaabakey anagoo soo guurtadaanu nahay, waxa weeyaan waanu u mahadnaqaynaa. Sheekh Cabdalle iyo xeertaa noo keentay iyo culimadeeda noo keenteen waanu mahadnaqaynaa.
Runtii dadku aad iyo aad ayay biyahan ugu baahan yihiin. Saaad la socotaanba degmada Faraweyne waxaa ku soo guuray oo maxaa ahaydey aad ugu yimid dad soo guurtay oo ka yimid kililka shanaad ee Somaliland qaybteeda bari, dhul fara badan. Marka insha Allah waxaan leenahay dadkaasi maxaa ahaydey na soo xusay aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu aada ugu baahannahay waa biyahaasay noogu sii darnaa. Dameeri way naga gaabiyeen. Ilaahay dee mar hadduu hablaha haddee noogu soo dhiibay deeqdaa, Allaha barakeeyo.
Annagoo ka tirsan degmada Faraweyne oo duuladeedana Fahda laydhaa, waanu idin mahadnaqaynaa. Ilaahay ha idiin gargaaro, waanu idiin soo ducaynaynaa. Hablaha noo keenay iyo intii kale Ilaahay noogu soo noo soo xidhiidhisay intaba waanu u ducaynaynaa.
Waxaan leeyahay hablaha Sacuudi Carabiya jooga ee biyaha noo soo diray, iyagana Ilaahay jisaay khayr laha ka siiyo. Waxa halkay ka soo saareen wax khayr qaba Allah u geliyo. Kii buka Allah ugu caafiyo, tii guur doonaysa Allah ku siiyo, tii arsaaq kale doonaysa Allah ku siiyo. Nin weliba halkuu ka ciilan yahay uu ka dhibaataysan yahay isagoo Ilaahay ka ciil tiro. Annaga Ilaahay dhaba shifa laha nooga dhigo. Waxaan doonaynaa in haddii wax naloo heli karo wixii awooddiina aad noo soo kordhisaan, waananu idiin mahadnaqaynaa. Maalkii baa duceeyey, maatidii baa ducaysay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jimciyadda Raxme ee sheekhaasina Sheekh Cabdallana ka madaxda yahay, xilli walba had iyo jeer markaanu saa u liicno way noo soo shaqeeyaan, way nala saayiraan, waxbay noo keenaan. Waa dadka yagii.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, degmada Faraweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.